Maxaa la isku hayaa haddii Xasan Sheekh leeyahay waan ogolahay dekado oo aanu uba diidaninba Etoobiya? Waa maxay waxaa la isku haystay dhibaatan kale? Waa maxay?
Lambarka sagaalka qoloba dhinac ka taagan tahay, qolna lix u akhriyeysaa, qolna sagaal u akhriyeysaa.
Haddii Xasan Sheekh leeyahay anigaa madaxweyne sharciga ee Soomaaliya, anaana badda idin siinaya, maxaa ka hortaagan Etoobiya inay tiraahdo way adbaa kula saxeexanayna, Berbera noo saxeex?
Haddaba meesha ay ka siinayaan waxa weeye waa Indian Ocean bay doonayaan inay ka siiyaan iyagu, weliba hubiyo areada. Innaga way adag tahay, waayo tii dekadaad ogeyd waxa ka dhacay, moogtahay, dee kaalay haddaad doonaysaan meesha wax ku seexdaan. Marka maadaama ay taa doonayaan, waxa weeye kuwanina marka kuwanina way ka fog yihiin, iyaguna waxay doonayaan inay helaan meel access ay u helaan oo base ay ka samaystaan oo dekedahanan muxuu ahay aada u isticmaalaan, amba dee mid kaloo lamida ay ka samaystaan oo aynu share garayno.
Shirka markaad aragtid, waxa mid qolo waliba waxa ay soo saartay, wax allaaliya wax laisla agree gareeyey oo la odhan karo horumar baanu ka samaynay qodobkaas iyo labadaas. Marka negotiations la sameynayo, waxyaabaha waxaa jira marka hore la
Maxaa laga filaya wadahadalka dambe Somaliland? Xaaladda tan imika taagan ee dusheeda la isku haysto, maxaa la gudboon hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahayba? Maxaa laga filaya wadahadalka dambe?
Habeen dhaweyd waxaan dhegeysanayay saddex nin oo professor ah oo nina Janan yahay oo TV-ga Ethiopia mahay ayaan dhegeysanayay. Marka waxay nimankaasi diidanaayeen inayba shirkan saddexaad la tago, laakiin anigu waxaan qabaa oo rajo la-aan bay ka tiri iyo meesha ka muujinayeen. Anigu waxaan qabaa shirka dambe Ethiopia inay positionkeega rasmiga ah, positionka rasmiga ah ay doonayso inay soo bandhigayso. Aan sure waa la arki doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan idinkula socodsiinaa ama ku qabanaynaa falaqayn ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya iyo siday u saameyn karaan Somaliland. Waxaa doodaygala qaybgelaya Maxamed Cabdi Aadan oo ku magac dheer Rambo iyo Engineer Cabdiraxmaan Cali Barkhad oo ah engineer Somaliland wax badan ka qabtay, aadna loo yaqaano. Waxaana soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo ku magac dheer Jamaal. Soo dhawaada, kusoo dhawaada falanqaynta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jamaal, waanuna dhownahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhownahay, diyaar baanu ku nahay.
Okay, sida dadka badankiisu la socdaan, waxaa bilaabay waxaa soo baxday dhowaan isfaham dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Isfahamkaa dhex maray Somaliland Etoobiya wuxuu keenay xiisad diblomaasiyadeed oo xoog leh. Waxaa si cadhale uga jawaabay waddanka Soomaaliya, iyaga oo u yeedhay safiirkoodii ka joogay Addis Ababa, isla markaana cayriyay safiirkii Itoobiyaanka ee joogay Muqdisho. Taas waxay keentay markaa inay dhacdo isxulafaysi siyaasadeed oo Geeska Africa. Waxaa iyaduna taageero u muujisay waddanka Jabuuti iyo waddanka Masar iyo wadamo badan baa taageero u muujiyay waddanka la yidhaahdo Etoobiya. Taasu markaa waxay keentay inay Etoobiya la saaro cadaadis diblomaasiyadeed. Waxaa haddaba meesha taala, markii uu soo baxay heshiiskaas ama wadahadalladaas ama isfahamkaas siyaasadeed uu soo baxay, cadaadiskaas ay Soomaaliyana aada uga jawaabtay, waxaa bilaabmay wadahadallo ay dhowr wadan tijaabiyeen. Waxaa kamid a wadamada tijaabiyey wadahadalladaas waddanka lahaa Uganda, waxaa isaguna tijaabiyey waddanka la yidhaahdo Jabuuti iyo Kenya intuba. Intaaba waxaad moodeen in horumar laga gaadhin. Haddase waxaa socda wadahadallo uu bilaabay waddanka Turkigu oo maray dhowr weji: wejiga koowaad, wejiga labaad iyo ka saddexaad oo la sugayo. Su-aasha haddaba waxa weeye, Turkigu, wadahadallada Turkigu maanta hogaaminaya maxay kaga duwan yihiin kuwii wadamada hore ee aan wax badan laga gaadhin? Waxaan kusoo dhaweynaya su-aashaas Mr Rambo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run oo January isfaham ayaa dhex maray xukuumadda Somaliland iyo dowladda Ethiopia, isfahamkaas oo masaaliix labada dhinacba ku saabsanaa. Markii isfahamkaasi uu soo baxay January, waxaa dhacay isbeddel weyn oo qaab juquraafiyeedkii ay Geeska Afrika iyo Africaba uu yaalay wax fara badan iyo saameyn fara badan ku keenay. Dowladda Soomaaliya aada iyo aad bay uga jawaabtay. Waxay isku dayday inay meelo fara badan iyo xulufaysi siyaasadeed oo weyn ay samayso, Itoobiyana cadaadis ku saarto inay arrintaa ku noqoto. Etoobiya laftigeedu waa dowlad qadiima weeyaan oo diblomaasiyad aada iyo aada u isticmaasha. Cadaadisyada faraha badan ee horey usoo marayna ay qolofta diinka u yeeleen oo aan cadaadisyada qaarkood aan jixin jix aanay ka gelin.
Taariikh ahaan markaad eegtid, Etoobiya dhowr mar ayaa cadaadisyo waaweyn la saaray. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Maraykanku garhwadeenka uu ka ahaa ee udhexeeyey iyaga iyo Etoobiya iyo Masar. Aakhirkiina Etoobiya ay ku guuleysatay, iyadaan mar raba majaraheeda iyo yoolkeeda aan luminin, inay dhaamkeedii weynaa ay hirgeliso. Taasi waxayna tusaysaa cadaadisyada diblomaasiyadeed sida ay adkaysiga ugu leedahay Etoobiya. Intii ka dambeysayna wadamo fara badan baan isku dayay inay hawshaa soo dhex galaan, laakiin inta badan waxaa fashilinaya baan is odhan karayaa maadaama Somaliland oo daneeyo weyn ka ah xaaladani aanay meesha joogin, la iskuna dayayay in la ignore gareeyo ama hoos loo dhigo. Taasina waxa ay keentay inay wax maxsuula oo fara badan oo kasoo baxaa ay dhici waayi jireen wadahadalladaasi. Guud ahaan waxaan isleeyahay inaanay wixii cadaadis iyo shir dhacyi mar raba inaanay Etoobiya aanay ka duwin yoolka iyo majraha ay ka leedahay arrintan MOU-da. Marka intaasaan kusoo.
Haddii Turkiga muxuu kaga duwan yahay wadahadalladii hore?
Turkigu waxyaabo fara badan baan isleeyahay wuu kaga duwanaan karayaa. Horta Etoobiya iyo Turkigu xidhiirkoodu xidhiir soo jireyna weeyaan oo ilaa 1860-kii soo taxnaa. Waa wadamadii ugu horreeyey ee Africa ay la yeelato xidhiir diblomaasiyadeed oo toosa ayay ka mid ahaayeen, ayay ka mid tahay Etoobiya. 1912-kii ayay consular generalkoodii ugu horreeyay Herar ka furteen Turkigu. Ilaa intaasba xidhiirkoodu xidhiir soo tarayay buu ahaa. Iminka Turkigu interestyada uu ka leeyahay Soomaaliya iyo Itoobiyaba labaduba aada iyo aad bay u wen yihiin. Khaasatan waxaynu odhan karaynaa Turkigu Soomaaliya maadaama uu caawimo fara badan, mid military, mid dhaqaale, mid platformyada caalamka inuu uga doodo uu ku leeyahay, waxaan isleeyahay saameyn iyo influence aan cid kale aanay maanta Soomaaliya ku lahayn ayuu maanta Turkigu ku leeyahay. Isagoo taa ka faa'iidaysanaya, Itoobiyana dhaqaalo fara badan iyo hanti fara badan iyo mashaariic fara badan uu ka fuliyey, dhaqaalaha ay isweydaarsadaan uu aada u sarreeyo. Turkigu waxa uu isku dhigayay inuu yahay cidda ugu fara dhudhuuban ee xal diblomaasiyadeed ku keeni karaya, laakiin su-aalo fara badan baa halkaa ka yara dhalanaya sidaan isleeyahay. Turkigu power soo koreeya weeyaan oo soo baxayay 10kii sane u dambeeyey, saameyn fara badanna dunida ku lahaa. Adduunku kaysaskii ugu horreeyey ee uu ku eegay Turkiga hogaamintiisa siyaasadeed ee dunida iyo saameyntiisa waxaa ka mid ahayd heshiisyadii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey ee Turkiga dhowrka jeer lagu qabtay, isagu uu garwadeenka ka hayo, facilitate gareynayo, wax ka saxeexay. Unfortunately, isagoo soo taagan Turkigu ayaa dowladda Soomaaliya xabad xabad ay uga baxday, wax allaaliya wuxuu ka qabtayna.
Weli soo geli doonaysa. Waxaan doonaya Cabdi Cali Barkhad usoo gudbinayno. Cabdi Cali Barkhad, maxaad ku kordhinaysaa? Maxay ku kala duwan yihiin wadahadaladii hore ee lagu qabtay wadamada kala duwan iyo kan Turkigu? Maxaad u malaynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Etoobiya, Soomaaliya waynu la soconnaayoo waa dowladda maaragtay failed state ah oo Villa Soomaaliya xukunta, laakiin waxaa jira pressure iyaga arrimahan ku dirqeeyaya inay dhex galaan oo maaragtay ay ka hadlaan. Pressure baa haysta, pressurekaas waxa weeye Ethiopia, Soomaaliya pressure baa ayaa ku qasbaya, maadaama dee toodiiba aana u taag helayn oo ayna waxbaba meesha ku hayn.
Soomaaliya haysta pressure miya?
Laakiin qoladan muxuu ahaa Turkigu iyo dowlado kaleba oo ay ka mid yihiin China ay ka mid tahay, waxay ku qasbayaan inay arrintan dhex galaan oo Etoobiya ay kala hadlaan oo internationally ay u gudbiyaan. Maaha mid xaggooga inta badan ka imanaysa maaha. Cadaawad way jirtaa hadda ay noo hayaan, laakiin waa mid lagu qasbayo. Marka Turkigu isagu wuxuu soo celinayaa wax la yidhaaho oo dhammaaday, qarni dhammaaday, Ottoman Empire-kii. Meeshan Badda Casna iyo Indian Oceankana laba block baa horta isku haysta. Block waa block silent ah oo waxa weeye Sacuudiga.
Silent, aamusan baad uga jeedaa.
Aamusan weeye. Sacuudiga, Imaaraadka, dowladaha kale la socda waxay kasoo horjeedaan inuu ku yeesho Turkigu awood badan ku yeesho Red Sea iyo Indian Oceankaba. Therefore markaa Somaliland maadaama identity gaar ay tahay oo meel dee dowlad gaar oo xorriyaddeeda lasoo noqotay oo dee maaragtay dib u geengaraysay ay tahay, waxa weeye Turkigu culays wuxuu u saaraya waxa weeye Way ku adkaanaysaa because Turkigu wuxuu ka tirsan yahay NATO bloc. Maadaama NATO ka tirsan yahay, meeshana NATO joogta, baddan cas NATO ilaalisa oo joogta oo ciidamadeena Marineska Ingiriiska iyo EU-da caawiya. Marka ma soo dhexgeli karo, ma soo dhexgeli karo. Therefore, suu markaa uu arrintaa usoo dhex galo ayuu ku dayayaa Ethiopia oo uu investment badan geliyey iyo dagaalkii Eritrea, Tigreega uu la dagaalamayeyna uu diyaaradihii berigaa uu ka caawiyey. Abaal weyn buu ku leeyahay, inkastoo markii dambe Imaaraadkuna xoog usoo galeen. Laakiin meeshii markaa driving laba awoodood oo ayaa meeshii labada dalbi riixaya. Ethiopia waxaa riixaysa dowlad Carbeed baa riixaysa, I don't want to mention, dowlad Carbeed oo xooga oo inagana ilaaqaad inala leh ayaa dabada ka riixaysa oo hadda investment weyn ku sameynaysa. Hadda airportkii ugu weynaa 6 billion oo ugu weynaa, muxuu ahaa, Ethiopia, Africa ugu weynaa baa laga sameynaya, iyagaa sameynaya, Imaaraadkaa sameynaya, sorry. Marka waxa weeye qoladaas dabada kaga jiraan nimanka xagga dambe u fadhiya Itoobiyaanka weeye.
Adiga raali, hadda si kale u dhigno, Turkigu ma gaari karaan natiijooyin ay gaari kari waayeen Kenya iyo Uganda iyo?
Ma gaadhayo, tiisaa ka xun. Ma gaadhin, wuxuuna u gaadhayn, Turkigu wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan oo adduunka uu ka sameeyey. Dalka Qubris la yidhaaho waa ninka keliya kala qaybiyey Qubris ee haddana Turkiga, qaybta Turkiga keligii aqoonsaday ilaa maanta, qolada kalena EU-day ku jiraan. Innagana wuxuu doonayaa markaa isagoo taa sameeyey inuu inagana inagu daro, muxuu ahaa, koonfurta inagu daro. Marka anugu waxaan qabaa labadii shir ee hore way baabeen. Kan soo socdaana maba filayaba in Itoobiyaanku inay aqbalayaan. Hadda sidaan meelo badan ka indhaindheeyey, haddii se aqbalaan waxba kama soo baxayaan, waayo Itoobiyaanku way ka dheregsan yihiin xaaladdeena dowladnimo iyo historygeena way ka dheregsan yihiin. Marka nimankan looma joojinayaan qabaa.
Haddaba haddaynu gudubno su-aasha kale oo ah Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera 9-kii bishii August, wuxuu sheegay inaanay wax dhibaatahay ka taaganayn in loo ogolaado inay isticmaasho Etoobiya badaha Soomaaliyeed, ama ha noqdaan Somaliland ama Soomaaliya. Maxaa la isku haystaa? Waxay dhibaato waxay ka taagantay?
Eeg, waa laba arrimood weeye. Iyagu waxay doonayaan
Haddaan isma diidanayn inay badaha la isticmaalo.
Iyagu waxay doonayaan in Etoobiya u isticmaasho.
Iyagu waa kuwii?
Dee dowladda Soomaalidu waxay doonayaan inay u isticmaasho sida Rwanda iyo Uganda iyo dowladaha aan maaragtay East Africa ee Tanzania, Kenya ay uga qaataan, maogtahay, access u leeyihiin, iyo sida Jabuuti ay u isticmaalaan, sida dekedeena laftigeena waxay uga soo dejiyaan, inay sidaa u siiyaan bay doonayaan iyagu, oo markaa idhaha war saasaan kuu siinaynaa. Haddaba meesha ay ka siinayaan waxa weeye waa Indian Ocean bay doonayaan inay ka siiyaan iyagu, weliba Hobyo areada. Innaga way adag tahay, waayo tii dekedaad ogeyd waxa ka dhacay, moogtahay, daliilo kaalay haddaad doonaysaan meesha wax ku seexdaan. Marka maadaama ay taa doonayaan, waxa weeye kuwanina marka kuwana way ka fog yihiin. Iyaguna waxay doonayaan inay helaan meel access ay u helaan oo base ay ka samaystaan oo dekedaheenan muxuu ahay aada u isticmaalaan, amba dee mid kaloo lamida ay ka samaystaan oo aynu share garayno oo DP World ay wada maamusho, oo markaa dowladda Imaaraadkuna ay investmentka bixiso. Marka projectkan Ethiopia uu ka weyn yahay kan yare ee la carcararayaan, waa iska hadal. Marka maadaama aad baa loogu kala duwan yahay arrintaa.
Aad baanu Rambona ku wareeji. Rambo, maxaad malaynaysa, maxaa la isku hayaa haddii Xasan Sheekh leeyahay waan ogolahay dekado oo aanu uba diidanin ba Ethiopia? Waa maxay waxaa la isku haystay dhibaatan kale, waa maxay?
Waxa la isku haystaa waxa weeyaan lambarka sagaalka qoloba dhinac ka taagan tahay, qolna lix u akhriyeysaa, qolna sagaal u akhriyeysaa. Xasan Sheekh maadaama uu isagu ku doodayo, doodiisu ay tahay aniga legitimacy madaxweynaha sovereignty Soomaaliya ka ah, aniga hadlay soo maro.
Anigaa madaxweyne sharciga ahaa.
Anigaa sharciga ahaa, isagoo ka buuraya waaqica iyo xaqiiqada hortiisa taalo. Haddii Somaliland xitaa aan la aqoonsanayn, de jure recognition aan haysan, de facto recognition halkan taagan oo waaqica oo adduunka la macaamisho la falgasha inay Somaliland ay tahay, iyadoo taas uu indhaha ka qarsanayo ayuu wuxuu doonayaa hab sharci ama waxaan muruqyada siyaasadeed ee dunida iyo pressureska inuu Somaliland ku caburiyo, isagana loo soo maro. Waxaa yani arrintan marka laga hadlayo baddan in Ethiopia iyo Somaliland waxaanu odhan karaa nuclear option bay qaadatay markay Ethiopia ay baddan ay siinaysay.
Laakiin waxaa ku riixayay ee intaasoo dhan ay Somaliland 30-kan sano ay sugaysay waxay ahayd mar un inay garawshiya ka hesho koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo xukuumadaheeda. Xukuumadaha Soomaaliya iyo ku dhac la-aanta siyaasadeed iyo ku dhiirasho la-aanta xaqaa'iqa waaqica Somaliland in si toosa loo wajaho ayaa waxay maanta kosgaraynayaan Soomaaliya iyo Somalilandba stake weyn inay labaduba ay badka soo dhigaan, ay sacrifice gareeyaan wax weyn. Haddii maanta markaynu si frankly uga hadlayno Ethiopia ay Somaliland ay aqoonsato, taariikh bay geli doontaa. Soomaaliya inanka inankiisa ayaa ka sheekayn doonaa, yani in Somaliland halkaa la gaarsiiyey inay ictiraafka baddaabsato, inay waxaasoo dhan inay samayso, inay mas-uul ka yihiin Soomaaliya. Waxaynu filaynay Soomaaliya markii Xasan Sheekh iminka uu soo noqday, yani maamulada iyo rajiimada iyo madaxda dowladahaas ka dhalataa midba ka kale unbuu isku dayaa inuu taariikhdiisa masaxo, laakiin legacy dheer iyo dhagax dhagax saar kama shaqeeyaan.
Marka waxaad leedahay miyaa garowshiin la-aanta ka timi Soomaaliya ba ku kaliifisa Somaliland inay
Inay option ka qaadatay? Taasi waa xaqiiq weeyaan. Haddii kaba soo qaad maalintii ugu dambeysay Xasan Sheekh la doortay, dowladdii Farmaajo waxay masaxday dhammaan heshiisyada ay Xasan Sheekh iyo madaxweyne Siilaanyo ay wada galeen.
Taa waynu soo noqda heshiisyada Soomaaliya.
Maya, taas eeg, waa rootka weeyaan. Waxaan oo dhan wuu soo tirayay weeyaan. Waa yani waa inaynu eegnaa meesha ay kasoo farcantay ishu meeshay kasoo
Waxaad ka wartaa hadda sidaan su-aasha si kale u dhigno, haddii Xasan Sheekh leeyahay anigaa madaxweynihii sharciga ee Soomaaliya, anaana badda idin siinaya, maxaa ka hortaagan Ethiopia inay tiraahdo way adbaa kula saxeexanayna, ay Berbera noo saxeex?
Waaqica Xasan Sheekh ma iman karaya? Wax ma ka bedeli karayaa?
Barkhad.
Cashuur ma ka qaadi karayaa? Warqadiisa madaxweynaha Somaliland, warqadu maanta madax halkaa kasoo saaro ka waranka koonaya ayay ka hirgelaysaa, laakiin Xasan Sheekh ma samayn karaya ujeedooyinkaasi? Waaqicaas weeyaan.
Cabdi Cali Barkhad.
Horta mid baan ku taageeraya. In fact, waxa weeye chancekan waa runta. Mushkiladda haysta waxa weeye maanta dalalka Carabtu, Qatar baad aragtay, Baxrayn baad aragtay, Kuwait baad aragtay, waxaad aragtay kuwan kale fara badan. Waxa weeye waa dalal Carbeed oo weliba urur uu ka dhexeeyo. Waxa weeye maadaama aynu ahayn laba dal oo isku tegey, mashaakilaadka meeshana yaalla waxa weeye ma ogola inaynu ahayn laba daloo isku tegey, laakiin laba daloo isku tegay baanu ahayn oo xorriyadda kala qaatay. Marka waxay ahayd chanceskaasi iyagaa bixiyey inay Somaliland inaynu soo aqoonsano ay ahayd oo aynu aqoonsadaan bay ahayd, oo markaa walaalnimadii Soomaaliya la soo celiyo oo wax badan aynu ka midowno oo aynu Jabuuti gacanta ku hayno, aynu ilaalino bay ahayd. Way dhici weyday, saa uu sheegayo, 30 years, 33 years bay dhici weyday arrintaasi. Meel baynu isu soo taagnay dalkeenna.
Su-aasha hadaynu soo noqono, maxay Ethiopia Xasan ba ula saxeexan wey? Maxaad kusii daraysaa intaa weli raab?
Horta
Wuu ogolyahay Xasan Sheekh, wuxuu dhaha waan idiin ogolahay, badda doonta baan idin siinayaa. Su-aashu taa maaha.
Horta Ethiopia waxaan kuu sheegayaa maalintii Kenya lagu shiray, warkii Kenya kuu sheegayaa. Shirkii Kenya level hoosuu ahaa oo Debele Bacha, ninka ambassadorka ka ah Ethiopia, Kenya ka iyo group iyo gruubo kale baa isku yimid. Waxa weeye Ethiopia, Soomaaliya way og yihiin inayna karayn inay dhulkeena intay yimaadaan warqad beenbeena la saxeexdaan. Taas waa tii DP World dhacdo kale weeye ee beenooday moogtay ee baarlamaanka ugu soo saaray, ay banaanka usoo tuureen. Marka taasi ma dhacayso. Ethiopiankuna hadday dhahaan okay, Berbera iyo ereyadaasaan doonaynaa, laakiin ujeeddada ugu weyn ba meesha taa waxa weeye nimankan waa loo yeedhinayaa. Hadda waa kuwan Masar bay tegeen markay dhameeyeen, waa loo yeedhinayaa. Ethiopia ma ogashihiin inaad dekedahayga sida kuwa Afrikaanka kale landlocked u isticmaalaan inaad isticmaashaan? Waa maya weeye.
Hay, intaynu ognahay Ethiopia waxaa ka Masar waxaa laga doontay taageero siyaasadeed inay taageerto Soomaaliya.
Eeg, ikaadi, eeg, waxa weeye, eeg, mushkiladda meesha waxa weeye Soomaaliya waa loo yeedhinayaa waxan.
Yaa u yeedhinayna?
Dee waxa u yeedhinaya Masar baa u yeedhinaysa oo Ethiopia cadow u arkaysa oo access u yeelanaysa halkan u diidan access u yeeshaan, badda yimaadaan bay diidan yihiin. Eritrea ka mid ah, Djibouti baa ka mid ah.
Djibouti maxay ku diidan tahay?
Dee Djibouti waxay ku diidan tahay Ethiopia waxay 90% of the import and export Ethiopia xaggan u galaa. Marka haddii halkan access badan yeeshaan, share badan baa laga qaadanaya. Dhaqaalaha Ethiopia 90% wuxuu ku tiirsan yahay Ethiopia.
Yaan si kale loo dhigi karin oo haddii imika wadadan Lawyacaddo ilaa Boorama la isku xidho, maxaa leedahay, Berbera shaqayso, Jabuuti shaqayso, maynaan noqon karin region iswaraabiyo?
Dee eeg, Waxa garashada Jabuuti baa ayaa khaldan. Waxay ahayd waxaan intay xaggaa u cararayaan Waxay inaan inagu iyo Jabuuti wada hadallo oo aynu sidaynu u share garayn karayno Ethiopia oo 120 million people sidaynu u qaybsanayno in laga wada hadlayn. Laakiin wuxuu sameeyey xaggaasuu tegey, moogtahay, waa kan dee wuxuu doono ku hadlay. Marka Jabuuti ku dheeraan maayo, laakiin mushkiladda meesha taalla waxa weeye Ethiopia shirka dambena waxay la imanaysaa qodobadaan kuu sheegaya la imanaysaa, Soomaaliya la imanaysaa, Itoobiyana way diideysaa. Kabacdi waa failure.
Maxamed baa gacanta taagan ku yidhi. Maxamed, maxaad ku korin lahayd intii?
Waxaan u malaynayaa laba waxunbaa Xasan Sheikh hortaagan sidaan markaynu dhinaca kale aynu eegno inay Etoobiya la saxeexato. Qodob waxa weeyaan siyaasadda amniga qaranka Etoobiya. Qodobna waxa weeyaan aaminaadda la aamini karayo xukuumadaha Soomaaliya. Labada qoran baa aaminsanaya Etoobiya mar dambe ma dooneyso marka iyaga iyo Masar ay wax dhex maraan in kaarayaasha Soomaaliya Balanbala laga istaaro oo ay Soomaaliya noqoto meel ay Jaamacadda Carabtu ay ka difaacdo danaha Masar oo loo adeegsado. Horey taasi usoo dhacday.
Marka waxaad leedahay waxay u arka Soomaaliya waxay Amniga qaranka,
Amniga qaranka ee Etoobiya ayay taasi ay toos u taabanaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan
Laakiin muddadii dheer, dhowr iyo soddonkii sannadood, meelay taabanayn?
Dhowr iyo soddonka sano, dhowr iyo soddonka sanaba Etoobiya saameyn khayr alcaadiya ayay ku lahayd Soomaaliya. Soomaaliyana lugeeda kumay taagnayn marka hore, dowlad transitional marka hore.
Meel la odhan karahaa intaan kaa dhexgala nin markaasaabay Soomaaliya ka dagneed oo ay ictiraafi karayeen Somaliland. Maxaa isbedelay xagga Etoobiya?
Way kala duwan tahay. Markaas waxyaabo fara badan baa la qiimeynayay. Dowlad central oo wadankii maamusha oo legitimacy oo laysla ogol yahay oo Soomaaliya matasha intaa hore may jirin ilaa Xasan Sheekh termkiisii ugu horreeyay ayaa ugu horreysay markii ay state ay soo gaadheen heerka. Ta labaadna waxa weeyaan aaminaadda siyaasadeed ee diblomaasiyadeed. Wadamadu markay wax kala saxiixdaan ee wadan uu wax saxiixdo, waxaa muhiima inuu wadankaasi wixii lala saxiixday uu sideeda uga soo baxo ama uu u fuliyo ama uu ixtiraamo. Waxay dowladaha Soomaaliya ku dhac la-aanta siyaasadeed aynu sheegnay iyo dhiirasho la-aanta siyaasadeed ay sheegaysa waxay gaarsiiyeen inuu madaxweyne oo madaxweynihii ka horreeyay raadkiisii uu masaxo, oo mid walbaaba kii ka horreeyay heshiisyadii uu galay uu masaxo. Waxa ugu yaran tusaalaha usoo qaadan karaan waxa weeyaan heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya dhex galay. Haddii maalintii Xasan Sheikh uu soo noqday uu odhan lahaa heshiisyadii Farmaajo uu ka baxay ee Somaliland aan la galay berigi hore, Somaliland kii fundkii Somaliland special arrangementkii uu ku jiray, Somaliland fund baalkii uu ku jiray, haddii heshiisyada uu odhan lahaa Xasan Sheikh sidoodii bay u falgelayaan oo khudbadihiisi ugu horreeyay ay ku jiri lahaayeen, waxaa laga yaabaa heerkan ay Somaliland maanta ay soo gaadhay inaanay soo gaadhin. Laakiin shirkii Jabuuti ka dhacay 2 cisho ka hor intaan la saxiixin MOU-da, waxa uu dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay kala timi quus iyo garawshiye la-aan aan laga garaabin wixii horey loogu heshiiyey. Taasaana keentay in optionskan waaweyn lagu dhaqaaqa baan isleeyahay.
Waaya, hadda waxaynu aad baa mahadsan tahay. Waxaynu u gudbaynaa Cabdicali Barkadaan kusoo dhaweynaya. Maxaa wadahadaladii imika soo dhamaaday ama tripkii labaad, wadahadalkii labaad ee hadda soo dhamaaday, maxaynu ka fahmnay marka loo eego wixii kasoo baxay media ama sawir noocee buu bixinaya?
Horta wadahadaladii ugu dambeeyey hadda ka dhacay muxuu ahaa Turkiga, Ethiopia waxay soo dhigtay, waxay ku tijaabiyeen inay heshiiskii ay la galeen muxuu ahaa Farmaajo way yidhaaheen kan ka warrama, waxay yidhaheen waxba kama jiraan.
Heshiiska ayaa lala galay, heshiiska Farmaajo?
Farmaajo iyo waxa kale dee Abiy baa wada galay. Waxba kama jiraan bay yidhahdeen, way diideen. Therefore markaa foreign ministerka wuxuu yidhi markaa Ethiopia qoraalkooga ay u gudbeen shuttle diplomacy baa loo kala qaadayay, maogtahay, ismay arag. Kabacdi markaa lama aamini karo.
Shir jaraa'id bay wada qabtay markii ugu dambeysay.
Taasi waa labada wasiir bay ahaayeen, waa iska caadi taas, waa iska kii horeba wada qabteen, waa iska caadi taas, waa la isku keenay.
Shirka jaraa'id labadaas qabteen maxaynu ka fahmnay? Qolka maynaa fadhiyo inagu, laakiin waxaynu analyse
Anigu labadaba waan akhriyey. Waxay u mahadnaqeen muxuu ahaa dowladda Turkiga. Waxaa kaloo yidhaaheen waxoogaa maaragtay horumara laga gaadhay, oo dee horumarka waxa weeye intaa la iswaraystayba waa horumar weeye oo dee laysku yimid. Waananu aqbalaynaa shirka dambe ee soo baxaya September 17-kana, waanu aqbalaynaa bay ahayd. Laakiin nuxurka wixii la isku diiday dibaddaynu ka maqalnay, Itoobiyana may caddayn. Qoladan muxuu ahaa waxaa in fact caddeeyey oo sheegay uu yidhi kelmad tii suuqa ah, kelmad suuqa ah oo dadka suuqa ku sheekaystaan ayuu Fiqi markuu yimid Masar yidhi waxa Etoobiya la timid ku qabsoo ku qadimayside.
Cabdiraxmaan, maxay kula tahay? Maxaa laga fahmi karaa shirka jaraa'id qabteen wadaha intay soo baxday?
Inta soo baxday waxaynu ka fahmi karaynaa between the lines markaynu akrinay. Inta ugu badan waxay la tahay inuu ahaa un shirkaasi shir la isku afgaran waayey, lana doonayay diblomaasiyadda Turkiga in la badbaadiyo oo aan la odhan waanu kala
Way halkaad ka qiyaastay inuu shir la isku afgaran waayo halkaas?
Shirka markaad aragtid, waxa mid qolo waliba waxa ay soo saartay, wax allaaliya wax laisla agree gareeyey oo la odhan karo horumar baanu ka samaynay qodobkaas iyo labadaas. Marka negotiations la sameynayo, waxyaabaha waxaa jira marka hore la yidhahda aynu isku soo dhaweyna gapka, maxaa la isla ogolyahay, maxaanse la isla ogolayn. Wax la isla ogolaadaba inaanay jirin bay u eg tahay, waayo waxun baa la sheegi lahaa, la odhan lahaa halkaasna waanu kasoo gudubna, caqabadahaasna waanu hor yaalaan, laakiin in totally aan waxba la isla afkaran, aynu kala dhaqaaqna uun la diiday. Turkiguna uu in badan isku dayey inuu arrintaa tallaabana ha ahaatee horey loo qaado, laakiin wax la odhan karayo waa kow iyo laba laysku afkarto, xitaa afkaa laysku soo dhaweeyey inaanay jirin baad ka waraysaa.
Adigoo sii raacsanay.
Body language-kooda aad ka garanaysay inaanay labada nin aanay is eegaynin. War saxaafadeedoodii hal kelmad keliya common ah ay ka siman yihiin aan mahadnaqa ahayn kuma jirin, ma garatay? Soomaaliyana weliba extremely ayaa iyadu sii qaadato ku qabsa ku qadimaysade. Waa waxyaabaha ay saaxadda siyaasadda imika ay kusoo kordhiyeen iyo language-ka. Taasi waxay kutusaysaa halka la kala taagan yahay.
Adigoo raalli, waxaad sii raacsataa maxaa laga filaya wadahadalka dambe, kanka ku xiga, ka saddexaad, wadahadalka saddexaad ee ka dhici doona Turkiga?
Ethiopia waxaan isleeyahay waxay isku dayi doontaa inay masariska siyaasadeed ee Soomaaliya inay xiijiso. Mar walba waxay isku dayeysaa.
Masarka waxaad uga jeeda muruqyada Soomaaliya ku daasho wadahadallada miya?
Ku daasho siyaasadda muruqyada Soomaaliya iyo power resourceskeeda iyo waxooda inay ku daalaan. Halkaas in la isla meeraysto oo aan siyaasaddaasi aanay noqon mid halkaasi joogto ay ka horqato. Ethiopiana weliba taasi khatar bay ku tahay.
Waqtiga lagu yar awood hadda, Cabdi Cali Barre.
Khatar bay ku taho. Masar intaasoo jeer iyo intaasoo round iyo intaasoo dhinac walba, mar UN kay la tegaysaa, mar aan Carab U kay la tegaysaa, marba. Marka Ethiopia taas xariif bay ku tahay. Waxaan isleeyahay tii oo kale un bay adeegsan doontaa ilaa inta ay ka gaadhayso ujeedadeeda.
Waxaan habeen dhawood waxaan dhegeysanayay saddex nin oo professor ah oo nina Janan yahay oo TV-ga Ethiopia mahay. Waxay leeyihiin sida nin oo kale youtubers bay leeyihiin, waa garan reer Ethiopian ahaa ayaan dhegeysanayay. Marka waxay nimankaasi diidanaayeen inayba shirkan saddexaad la tago. Laakiin anigu waxaan qabaa oo rajo la-aan bay ka tiri iyo meesha ka muujinayaan. Anigu waxaan qabaa shirka dambe Ethiopia inay positionkeega rasmiga ah, positionka rasmiga ah ay doonayso inay soo bandhigayso. Aan sure waa la arki doontaa. Paper bay keenaysaa, paperkaas baa laga jawaabaya. Haddii yidhahaan no, no, sheekadu way dhamaatay.
Maxaad umanaysa marka haddaad sii qiyaasta, muxuu noqonayaa?
Positionkaas waxa weeye Positionka rasmiga waxa weeye, annagu waxaanu doonaynaa areada Red Sea-ga ayaanu doonaynaa, waxaanu ka samaysanaynaa military base, waxaanu ka samaysanaynaa dekada Berberana, waa iyo wixii kale waxbay si cad bay u caddaynayaan.
Rasmiga muxuu noqon?
Exportkayga iyo importkayga wax badan baanu ayaan ka dhoofsan doonaa.
Hadda su-aal kale kuu raaciyo, adigo mahadsan. Arrinta imika su-aashii ugu horreysay inaan idin weydiiya, maxaa la isku haystaa? Ama uguma horreyn su-aashii dhexda ku jirta, maxaa la isku haystaa? Bal waxaan doonaya in dadka u kala cadayno oo idinkuna ra'yigiina ka dhiibataan. Maadaama uu Xasan Sheikh uu yidhi waan ogolahay dekedaha Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed oo dhan inaan ka bixin karo meel, waxaa la isku haystaa taariikhdan ay dhacday mar in ciidamadii maxaa Soomaaliya ay galeen Muqdisho, dadka taageera arrintaas ay yidhahdaan ba markii ugu horreysay madaxtooyadii Soomaaliya la degay. Waxaa la isku haystaa ma waxa weeyaan dhul Soomaaliyeed bay Etoobiya qaadanaysaa aanu ka celinaynaa, mise waxaa la isku haystaa dana siyaasadeed oo kale oo ay ka mid tahay Somaliland la ictiraaf? Maxaa horta bal sawirka dadka adigoo soo koobiya.
Waxaa horta Etoobiya waxay yidhahdeen dhul dekedaanu siinaa ictiraafka Somaliland, laakiin waa markii ugu dhadhaweeda wada hadleen ictiraafka Somaliland ka noqda, laakiin annaga dekadii siinayna. Haddaba meesha mashaakilka waxa weeye
Ma dhul Soomaaliyeed ba la qaadanayaaba mise arrin kaloo siyaasadeed ba ku hoos jirta?
Meel laba arrin siyaasadeed baa ku jirta meesha. Waxa weeye Etoobiya waxa weeye horta inaynu aada u fahnaa waxa loo baahan yahay.
Oo taan ku weydiiye wey.
Aada loo fahmay waxa loo baahan yahay. Ma jecli inaan dowladda jaarkeena inoo dhow inaan duqaybo doonayo, laakiin maska ugu weyn, I have to tell the truth. Maska ugu weyn ee waabayda siinaya, muxuu ahaa, Xasan Sheekh siinaya, waa nimankan jaarkeena la inoo dhow ee nala midka ah wey. Horta aan kuu sheegay.
Waa nimankaas inoo kuwi.
De waa la yaqaana, waa clear, waa Jabuuti wey. Haddaan caddeeyo maba qaranaye. Horta waxa weeye oo maalintii wuxuu yidhi dhabarku naga toogtay buui, oo naftuba aad moodda inay ka baxayso Somaliland.
Somaliland haddii Ethiopianku xaggan soo degaan ba naftu ka baxayso. War resourcekan Ethiopia 120-ka milyan baynu qaybsan karnaa weeye arrintu, moogtahay? Maxay xaggan u cararaysaan? Marka mashaakilka ugu weyn waxa weeye Ethiopia ma Soomaaliya ma ogola inay access u yeelato Red Sea-ga, inay ka samaysato base amba inay mustaqbalka xitaa deked ka samaysato, aynu xukun wada xukunno oo dhibi weyn xukunto. Ma ogola, mana yeelayso. Dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya, dhul Soomaaliyeed ma iyagaa leh? 30 years
Rambo, Rambo, maxay ku ma dhul Soomaaliyeed la qaadanaya la isku haystaa mise arrin kale adoo soo koobiyay?
Horta laba siyood ba waan eegayaa. Su-aashaadi horena waa ku yaro noqonaya oo ahayd wadahadalkan dambe maxaa kasoo laga yaabaa inay kasoo baxaan. Diblomaasiyaddu waa cajiib weeyaanoo marba meel bay qabataayo, dee siyaabo fara badan baa laga yaabaa. Anigu waxaan isleeyahay saddex arrimood unbuu arrinkaas kusoo ururi doonaa ama laba: Ethiopia iyadoo badheedha oo Somaliland ictiraafkeeda siisa oo heshiiskeedaasi ay sidaa ku meelmarisa, ama ha laysla tago shir wareeggan laba saddexaad ama yaan laysla tegin oo ha ka dambeeyo. Kaasi mid buu noqon karaa. Options kale oo waaweyn baa jiri karaya oo diblomaasiyadda had iyo jeer ale kasoo dhex baxo marka xoogaga iyo pressureska ay iska hor yimaadaan waxbaa ka waa laga yaabaa in la yidhahdo si xaaladana loo dejiyo, win win situationna lagu dhameeyo, cid walbaaba Qolo waliba u guulaysato.
Win win si qolo walba guuleyso. Ama u yar qanacdo.
Dhinacna aanu guuldarro aanu tirsanin. Halkan Somaliland in lagu soo dhawaado oo la yidhahdo waxa la isku hayaa iyo questionka waxa la yidhahdaa marka wax la isku hayo lafdiga iyo asalkaa loo noqdaa. Asalka wuxuu kusoo ururayaa qadiyadda Somaliland buu kusoo ururayaa. Waxa la isku hayaa marka laga yimaado asalka iyo lafdigu wuxuu noqonayaa qadiyadda Somaliland maxaa laga yeelaya. Waayo hadday Somaliland waddan jira tahay, xaaladahan faraha badan ee imika la isku hayaa ma yimaadeen. In arrinkaa dib loogu noqdaana suuragal bay noqonaysaayo wax la iska yidhaahdo. Kaasina laga yaaba inuu u ilbixiyo murugan siyaasadeed oo laga yaaba in la yidhahdo
Ma waxaad leedahay inay cid kale Somaliland ictiraafto? Ma waxaad leedahay in Somaliland la yidhahdo miiska wadahadal ha timaado iyaduna ha noqoto?
in Somaliland ama wiiska wadahadallada ay timaado, ama la yidhahdo one year ama 2 years Somaliland referendum ha laga qaado. Referendumka kadib hadday sida noqdaan Cod ha laga qaado madax banaanidooda inay tahay.
Referendum baa waxay cod ha laga qaado.
Kadibna Ethiopia iyo Somaliland iyagoo laba wadan oo madax banaana oo Soomaaliya ay ku badbaadsanayso mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dambe waa suuragalo. Culaysyadaas ay had iyo jeer alada siyaasadda iyo diblomaasiyadda wax ka dhacdhashaan.
Waga hadda maxaa laga fil
Ii kaadi, waxa weeye waxaan xasuustay dowladda Masar nin qoraaya ayaa wuxuu ka qoray Somaliland. Wuxuu yidhi sida keliya ee malaha qoraalada inaad mar un aragtay ma laga yaabaa. Arrimahan lagu badbaadin karo waxa weeye Somaliland oo Soomaaliya aqoonsato. Masar baa markaa wada. Masar markaa threatkan Ethiopia waxay arkaysaa Somaliland inaynaan meel ay ku joogsato aanay jirin. Soomaaliya inay soconayso bay arkayaan. Somaliland inay soconayso oo by the time kulley aqoonsi la helayo oo ay halkan ka dhaqaaqayso way ogyihin. Masaarida iyo Carabta way wada ogyihin intay naga soo horjeedaa marka, oo dee Europeanka, Ingiriiska iyo dad badan baa wax waduda. Marka Masaarida naftigeegu si ay u badbaadiso, war Carabtaba intaas dowlad bay leeyihiin, nimankan aqoonsada ya. Xitaa Jabuuti bar naftigeega marbaa wax hinti yar ka soo baxay. Taa uu sheegayaa waa optionka keliya lagu badbaadin karo weeye. Laakiin ma noqonayso wax mid rasmiya ma noqonayso. Marka taasaan qabaa hadday dee mana filaya inay dhici karayso. Laakiin Ethiopia by now anigu waxaan qabaa markaan arkay horta anigu hadda 48 article baan ka qoray situationskan. Waad aragta, waan kusoo wada diray, adduunkana waanu diraa, waayo political analyst baan ahay. Wax badan baan ka qoray. Wixii aan ka qorayna badiba igu soo wada noqdeen, iyagoo wada positive ah ayay igu soo wada noqdeen. Anigu hadda waxaan qabaa maalin nin ambassador aan la hadlaya oon saaxiibno classmate ahayn, wuxuu yidhi waanu ku dhaqaaqi doonaa inaanu gelaynaba muxuu ahaa qaybtan saddexaad inaanu gelayno wadahadalka, shaki baa nagaga jiray buu yidhi. Waxay ixtiraamayeen un muxuu ahaa.
Marka waxaad ujeedaa waxay Ethiopia waxaa laga yaabaa inaanay dhegeysan booda hal danteeda ka raacdo.
Ha, midda kale dee Turkiga dhexdhexaad maaha, waa loo gelay inuu dhexdhexaad yahay. Ethiopiana way og tahay. Ethiopiana kama maarmi karo, dee investment badan buu gashay, 2.5 billion investment buu gashaday, bulshadaha ugu waaweyn oo dhan dhulka xaggana ku yaalaan. Marka anigu I think this time by now before September kulle Ethiopia waxa laga yaabaa inay position cad ay ku dhawaaqdo, positionkaana ay banaanka soo dhigto. Kabacdi markaa haddii uu u arko Turkigu inay shir la qaban karayaan la qaban karayn, positionka Ethiopia cad paperka ay kusoo qorayaan siyaasadooda oo qeexan baa laga yaabaa in lagu kala guuro.
Saynu hore ugu sii soconno, waxaan ka fahmay hadalkiina labadiinaba ina muujiseen inaanu Wadahadalka saddexaad aan wax weyn laga filay. Okay, haddaba haddaynu hore ugu sii socono, su-aal ah ku saabsan waxaynu gallay, waxaynu ka sheekeynay maxaa la Soomaaliya iyo Ethiopia iyo wadahadaladooda, waxaynu gallay Turkiga, waxaynu gallay maxaa Turkiga dan ugu jira. Haddaba Somaliland gudaheeda, Somaliland xaaladda tan iminka taagan ee dusheeda la isku haysto, maxaa la gudboon, hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahayba, Barkhad?
Horta su-aashaas waa mid filaya weeye, aad bay fiican tahay. In badan waan ka hadlaa anugu, qoraallo badan ayaan ka sameeyey. Jamaal, adna waan kuu soo diray, dad badanna waan u diray, adduunkana waan u diraa.
Bal dadka TV ka fahamsii, dad badan baa warqadaha akhriyeen oo Ingiriisi bay ku qorayeen.
Ingiriis bay ku qorayeen.
Si fiican ugu sharax.
Ingiriis bay ku qorayeen. Hadda ma wada akhri kara wixii oo dhane, laakiin nuxurkaan soo qaadanaya.
Ra'yi guud oo Soomaaliya
Anugu tan ku dhaliilaya waxa weeye dowladdeena Somaliland iyo xisbiyada macaaridka iyo ururada, marka laga reebo xisbiga WICD, marka laga reebo oo isagu mar walba nimankaa u jawaabo, ka hadlo, statehoodkiina ka hadla. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu inay abaabusho, abadiidaane saddexdii xisbi qaran wey, saddexdii xisbi qaran baan ujeedaa, inay abaabulaan, inay saddex xisbi qaran iyo ururada siyaasaddiina isku yimaadaan oo positionka Somaliland la caddeeyo oo safaaradaha loo jeego loo gudbiyo oo dunida loo sheego waxaanay nimankani Villa Soomaaliya maalin walba ku hadlayso inaan waxba ka jirin. Hadda waxaynu noqonay dhegaystayaal baynu noqonay. Mushkiladayna haysta waxa weeye, dee madaxweynuhu dhowr jeer uu ka hadlay, laakiin publicgeennii iyo scholarskeennii iyo dadkeennii iyo xisbiyadeennii waxay noqonay dad maxay yidhaaheen, TV-gu muxuu yidhi, youtuberkaasi muxuu yidhi, BBC maxay tiri. War waxaa loo baahan yahay position cad inaynu ka arrintan ka taagno oo aynu positionka statehoodka Somaliland, waxa weye qadiyadeenna iyo qarannimadeenna. Waxa weeye doorashadan maxaad ku imanaysaa? Waxaad ku imanaysaa qarannimadaada marka difaacdaad ku imanaysaa. Marka waxa weye xisbiyadan qaranku anuuna hadda midna ceebay maayo.
Isku dubridka arrintaas yaa leh?
Waxale dowladduna way leedahay, xisbiga ruling partyguna waa leeyahay. Faisal Mandowd buu ka hadlay, yidhi war aanu isku nimaadno saddexdeena xisbi. Waad maqlayseen, aanu isku nimaadno, dalkan aynu ka wada hadalno. Faisal wuu soo jeediyey, cidi kama hoos qaadin. Marka waxa weeye de annagu cid bay cod sii mayno, walaaka dowladda walaaka kale midna sii mayno, waa ka aamusaynaaba, because waxa weeye waxaa loo baahan yahay war dalkan in position cad la iska taago.
Meel cad Ujeeda, meel cad.
Meel cad. Meel cad waa in laga hadlaa.
Meel cad.
Eeg, xisbiga Kulmiye waa in, xisbiga Wadani waa inuu u jawaabaa, ka Wicid waa inuu jawaabaa, ka dowladdu waa inuu jawaabaan. Midda kale waxa weeye dunidii baynu magac ka helnay. MOgan wuxuu keenay every TV in the world, every country in the world in Somaliland u barto.
Ma laga yaaba xisbiyada mucaaradka inay ku cawdaan yidhahdeen noloma yeedhi xukuumadda waxba may almaranaysa?
Dee anu waxay la tahay iyaga horta xil baa saaran, wadaniyad, xil wadaniyad baa saaran. Maaha arrinta doorasho iyo maaha challenge kale meesha ma yaallo. Waa national, waa wax meesha ay doonayaan inay yimaadaan weeye, inay difaacaan. Taa iyadu ma noqonayso mid laga aqbalaya maaha. Dowladdu way leedahay inuu madaxweynuhu u yeedho, uu yidhaho war waxaasaa jira oo laga wada hadlo. Dadka scholarska kale dee mutacalimiinta hadda wadag arkay Faysal Roble iyo dad badan oo aad maarata ayaa maalin walbayna haysta, moogtahay, maalin walbayna haysta.
Haddaba bal raab maxaad kusii daraysa arrintaas? Yaa dhowr bay ahayd haddaan ku xasuusiyo. Arrimaheena gudaha mas-uuliyadda inaga saaran, yaa mas-uuliyadda iskale, sidee loo wajahaya? Okay.
Wallahi dee waxyaabo fara badan baa horta ku yara hadhaysan. Xukuumadda Somaliland tallaabooyin waaweyn bay qaaday inay MOU-gan iyo hawshan ay soo dhigso. Aniga hule waxay qaabeeyeen siyaasaddii, nuclear option bay qaateen. Iyagana waxaan malaynayaa dhinac waxyaabo fara badan baa iyaga laftigooda oo ayaa xaalado fara badan baa ku gadaaman. Arrintan MOU-gu waa dagaal weeyaan. Ciidankuna markuu Warqadan isfahamka ee la gaaray, heshiiskan is-afgaradkan hordhaca ah, waxa weeyaan waa qaab dagaal oo kale weeyaan.
MOU isfahamka, warqadda isfahamka.
Qofkuna markuu qaab dagaal ku jiray xeeladihiisa dibadda ma soo wada dhigo. Taasi waxa ay xukuumadda ku khasabtay inay wixii oo dhani wax qarsoodiya
Miyaan xisbiyada mucaaradka la tashan karin mas'uuliyiinta?
Aanay noqon. Runta markaynu ka hadlayno, waxaad moodaa is-aaminaadii xukuumadda iyo xisbiyadu inay meesha ka baxday. Markaynu eegno wixii labadii sannadood ee ugu dambeeyey dhacayay, inaanay wax fara badan.
Taas dhaawac intee leeb ku keeni kartaa markaa qadiyadda Somaliland?
Qadiyadda midna waa qadiyadda, waa tanay qadiyaddu ay la dhutinaysaba, ma garatay? Midna waxa weeyaan xal maxaynu heli karaynaa oo inay
Marka is-aamin darradaas baan yara daba socday.
Is-aamin darradaas Is-aamin darradaas waxay keeni karaysaa inaanay xukuumadduna aanay soo bandhigin heshiiskani waxa uu yahay.
maxay keeni kartaa?
Aniguma taageeri karayo, adiguma taageeri karaysid, Cid kale ma taageeri karayso, ma diidi karayo, cid kale ma diidi karayso, adiguna ma diidi karayso, sababto ah waxaynu diidno iyo waxaynu yeellaba maynaan arag. Qof kastaba heshiiska hordhacaahi inuu jiro un baynu ognahay. Intii ugu horreysay maalintii hore soo baxday ayuun baynu ognahay. Intaasi dadka qaar badan baa su-aala ka qaba oo in laga shaafiyo u baahan. Intaasi intii ugu horreysay ahayd waa laysjiidayaa, waa laysbiyadhiijinayaayo, in badan baa la soconaya. Maxaa la socday? Ilaa halkee baa la gaadhay? Maxaa Somaliland aqbali karaysaa shacabkeedu markuu heshiiskani u yimaado? Maxaanayse aqbali karaynin? Maaha heshiiskani waa heshiis inanka inanka inankiisa la doonaya inuu anfaco. Intaynan maanta joogta dhibaatadii soo dhacday maskaxdooda ay ku jirta keliya inaynu ka cararayna un maaha, laakiin waa inaynu u baahan nahay inaynu si mustaqbaliya looga fekero. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan, maadaama aan xukuumadduna ay u arkayso hadday soo bandhigto inuu cadowgeedu ka faa'iidaysan karayo qorshayaasheeda siyaasadeed, is-aaminkii xisbiyada iyo dowladda ka dhexeeyeyna uu meesha uu ka baxay, xaalad adag bay waddanka dhammaantii ay geliyeen oo ku saabsan arrintan heshiiskan.
Mas-uuliyadda is-aamin dhisada yaa leh?
80% anigu waxaan aaminsanahay inay xukuumadda dhinaceeda ay ka timaado inay tahay. Keligeedna laguma eegi karayaan, kuwa kalenaba waa actors siyaasadeed weeyaan oo iyaga laftigooda qaybtooda qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxyaana waynu kala jiidan karaynaa, waxyaalana waa wax ay tahay inay inoo dhexeeyaan oo aynaan kala jiidan karaynin. Qadiyadda masiiriga marka laga hadlayo, cid walbaaba inay miiska soo fadhiisato oo trustkii iyo is-aaminaadii xisbiyada iyo xukuumaddu ay meesha kusoo noqotaa waa lama huraan waqtigan adag ee lagu jiro, hadday doorasho tahay iyo haddii kaleba.
Waayo, waqtigo inagu yar aawadey, waxaan doonaya inaan
Laba kelmadood aan ku daro.
Laba kelmadood.
Waxa weeye tan waan soo koobaya. Horta MOU-gu waa arrin gaaro, waa ka hadlay, waa arrin waa isfahmi uu ka hadlay. Anigu ta aan very interested ku hayo waxa weeye, taasi waa gaare. Anigu tan ka hadlay waxa weeye, war qarannimadeennii baa la leeyahay ma jirtaan, oo dowladda Soomaaliya leedahay ma jirtaan, annagaa xukunna, annagaa haysana, annagaa De ma ay dhahaan, laakiin situationkan hadda international buu galay, xoog u galay, heshiisyaa la wadaa, waxyaalo badan baa laga hadlayaa.
Taa weligeed buu odhan jiray Cabdi Cali.
Waxaa loo baahan yahay cod isku mid inuu inaga soo baxo. Taas baan leeyahay anigu ta ugu muhiimsan dhaliilaya waa taa weeye, cod isku mid.
Adigoo sii raacsanaya, adoo sii hay microphone-ka dhig. Maxaa horta bal waxaynu nidhi, waxaynu ka sheekeynay isfahamkan iyo buuqa ka dhashay Turki, wadamada la isla maray. Horta maxaa faa'iido inoogu jirta? Maxaa laga filaya faa'iido?
Dee horta heshiiskan hadduu hirgalo, faa'iidooyin badan baa innaga ayanu helaynaa. Waxa weeye xagga kagu horeeya, xagga professionkaygaan ka gale, electricityga, Xagga shaqadeedan ka gale.
shaqadeeda.
Horta Ethiopia hadda waxaa la siiyey, sidaad la socotaan, 54 million US dollar baa World Bank siiyey oo leyd lagu keenayo Wajaale, waa ilaa Wajaale weeye, ilaa Ethiopia ilaa Wajaale la keenaya.
54 milyan
Ka kalena World Bank inta kale la bixinaysa. Waxa weeye dalkeenani ma korayo, laydlaan ma korayo, industrygeeni ma korayo.
Warshadaheena ma korayo.
Solarkan iyo waxaan aynu isticmaalaynaana waa 12 hours because Saacado waa inta cadceeddu socoto.
Waa cadceed.
Battery storageskana adduunka weli maba hirgelin oo waa wax yaryar weeye, ma badna. Diesel engineskana adduunka dee meelo laga isticmaalaa ma jiro. Horta dhaqaalaheenu top buu noqonaya markaa, because hadda Zero point berigaan u tagnay waxay nagu yidhahaan 0.05 baanu idinku siinaynaa.
Faa'iido dhaqaalaha ku jirta.
Waa wax hal senti ka yar baynu idinku siinaynaa mar aanu hawl la wadnay.
Faa'iido dhaqaalaha ku jira.
Dhaqaale faa'iido waa ku jiraan halkaasi, waa electricity bay noo imanayaan. Dad baa waxay dhahdeen electricity Ethiopia u gogo'ay. War waxay wadaan rehabilitation bay wadaan oo waxay wadaan dib bay u dhisayaan. 15 megawatt, 15,000 megawatt bay wadaan. 6 megawatt bay hadda ay soo saarayaan already. Kenya way geeyeen, Sudan way geeyeen. Maalin wakiilaha prime ministerku, Sudan maadaama dhaqaale xumo ku dhacay, korontadii bay iska bixin kari waayeen oo waanu daynay, waanu ka saamaxnay. Marka taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye rail station, tareen baa meesha soo maraya oo annaga Annaga qolada reer galbeedka wadaadadeedii hore way noo sheegay, waxay dhaheen meeshaa tareen baa idiin soo maraya Wajaale iyo intaa iyo hore waxaa lanoogu sheegay 50 years, 6 years horta baa lanoo sii sheegay, waanu ogeyno, dadka reer galbeedka dhan way ogyihiin.
Tareen baa iman kara. Wala sii ishaaray.
Taasina waa sugaynaa, tareen baa meesha ka soo baxaya.
Walahi waqtigoona googoosanaa.
Marka xagga dhaqaalaha, gaadiidkeena berigii dhaweedii hadda ay yimaadeen waxa weeye 50-50, waxaynu kala qaybsanay 65 35% gaadiidkeenu inuu maro.
65 iyo 35.
Sorry, 30. Raggii Yurub joogay sida saaxiibka oo kale, nin walba wuxuu soo dirayaa baabuur waaweyn buu soo dirayaa. Marka xaggana dhaqaala inooga kordhaya, shaqadii adduunkii, war wax aada u fara badan wax badan baa ka qoray oo ka sameeyey.
Maxaa faa'iido ku jira baa adoo soo koobiya? Faa'iido maxaa?
Haddii Somaliland la ictiraafo.
Warqadda heshiiska imika hordhaca ah ama isfahamkaas, maxaa faa'iido ku jira? Adduunkuba xiijiye, innagayna xiijiye, cid walba ka hadlayay.
Haddii la hirgeliyo.
Hirgelintiisa anigu dee odhan maayo waana taageeraya mana taageeraya, anigu ku jiray ilaa waxaan arkay waxa la yidhi waayeel hortiisa caana lagu barxaa. Ilaa aynu aragno heshiiskaasi waxa uu ku salaysan yahay.
Maxaad qiyaasi karta inay faa'iido ka iman karto?
Iyo masiiriga haddii sidan ay Somaliland dadkeeda iyo shacabkeedu ay jecel yihiin ay u dhacdo, waa heshiiskaasi heshiis la aqbali karayana inuu noqdo, Somalilandna la aqoonsado. Somaliland isbeddel weyn baa ku dhacaya. Waxa ugu weynay dhowr iyo soddonkaa sano ama loo soo dagaalamay intaas qof usoo dhimantay waxa gobonimada waddankani inay dib ay usoo noqoto. Haddii gobonimadaas ay soo noqotona, waddanku dee dhaqaaluu helaya, waxbarashadiisa kobcaysa, warshade waddan warshadale buu noqonayaa, dhaqaalihiisa, horumarkiisa, dhinac walbo dee wuxuu noqonayaa waddan horumar weyn ka sameeya. Ma odhanayo markiiba waa la barwaaqoobayaa, oo marmarka qaarkood waxaa dhacda in riyo la dhiso, dadku hadhowna hanjabo. Dadka in xaqaa'iqa looga warramo wayaan, waqti bay qaadanaysaa. Hogaamiyeyaasha waddanka yimaada iyo siday u qaabeeyaan iyo siday u qorsheeyaan bay wax fara badan ku xidhnaan doonaan, laakiin wax gobonnimo ka weyn oo dee dadku hantiya ma jiraan baan isleeyahay.
Way adigoo sii raacsanay su-aasheena ugu dambaysa, idinkoo mahadsan, waxa weeyaan ma ognahay wadamo Etoobiya ku taageersan isfahamkan ee Somaliland la gashay? Ilaa hadda wadamo aynu ognahay ama saadaalin karna ma jiraan?
Wadamo way jiraan, waan isleeyahay wadamo fara dhowr wadan kulley waa jiraan. Waddankan South Africa oo markii horeba muddo badan xiiseynayay qadiyadda Somaliland, mar horena soo propose gareeyay arrintaasi.
Soo bandhigay.
Soo bandhigay, hormood buu ka yahay. Wadamo kale oo Africa ahi waa jiraan. Challenges fara badan oo kale waa jiraya oo ka hor imanaya.
Caqabado.
Caqabado fara badan oo igu horeeyaan China uu ugu horeeyo, oo ay ku xigtaan Jaamacadda Carabtu ay ku xigto, oo Masar ay burtuur u tahay, ay Somaliland la kulmi doonto. Taasna waxaa loo baahan yahay xiiladeeda iyo farsamadeeda iyo garashadeeda inay mas-uuliyiinta iyo hoggaanka waddanku ay la yimaadaan siday uga dabaalan lahaayeen.
Waayo, waxaan kusoo gogoynaa jireer Cabdiraxmaan Barkhad.
Horta kuwa Waxa weeye horta dalal badan baa inaga taageersan.
Etoobiya cid ku taageersan arrintan ma iyo dee Somaliland ba hadday isku darto.
Hanta way jirtaa. Horta Hindiya horta waa ka kow, waa dalalka ay taageersan bay kamid tahay. Waa Hindiya waxay raadinaysaa base Red Sea bay raadinaysaa, xiriiro badanna waa ay soo sameeyeen.
Saldhig bay iyadana raadinaysaa.
Ayay raadinayaan.
Saldhig badda cas.
Dee waa kareynayna iyo Jabuuti way karaysaa, wax mashaakil ma laha. Base wax weyn bay dadku u haystaan. Dhul baa la bixinaya, lama bixinayo, waa waynu kareynaynaa. Jaban naftigeega waan soo saaray, waa qoraalkaygaasi ku jiraa, waan soo saaray. EU-du dalal badan baa ayaa ina taageersan. In principle way taageersan yihiin baan qabaa anugu. United Arab Emirates iyaduna waa forceka ugu weyn, waa awoodda ugu weyn ee hawshan wadaba. Marka dowlad kale oo anugu aanan jeclayn, laakiin iyaduna meesha ku jirtaa way jirtaa oo Ma sheegi karayo.
Ma dowladda sheegi karaynaba?
Halkaasay dadkii ku gumaadeen, Gaza ayay ku gumaadeen, oo nimankaa ma jecli. Marka ma jecli xitaa magacooga soo wada qaado iyaga naftigoogu.
Ma la isla gelay mar dad qasa sheegtay?
Iyaga naftigoogu aad bay u danaynayaan, aad iyo aad bay u danaynayaan, laakiin I don't like to, maaragtay, ma jecli nimankaa because waxay samaynayaan baa wax daafa. Marka dowladahaas oo dhan way jiraan. Uganda maalintii dhowd waa kii Museveni ka hadlay. Waxaa kale oo la sheegaya Tanzania naftigeega waa la sheegayaa. Kenya naftigeegu waxyaalo badan baa jira. Haddii aad xasuusan tahay een kala muujiye, Arap Moi baa wuxuu yidhi markii uu hayey ayuu hayey buu yidhi, marnaba yeeli mayna buu yidhi wax la yidhaha United Somalia inay nagu abuurato dowlad Soomaaliyeed oo weyn oo dambe. Inagu markaa waynu jirnay. Marka dee in iyagana inagana layna kala qaado, layna kala kaxeeyo, adduunku diyaar baynu nahay. Marka rag badan oo dhabarayaa jira. Dhabarka waxa weeye dad godka ku jira oo marka Etoobiya hadda maalin dhawood waxaa officially nin ii sheegay oo West Africa degan, wuxuu Etoobiya markay ku dhawaaqdo West Africa degan oo macdantii nin caana weeye.
Galbeedka Afrika degan.
In fact waa ninkii berigii geeyey Siraaye iyo geeyey muxuu ahaa Conakry iyo geeyey, waa nin caan, waa la yaqaanaa, waa lagu garanaya, waa la wada garanayaa. Wuxuu yidhi toddoba dal baa diyaar u ah marka Etoobiya ku dhawaaqdo.
Okay, waa
Dalal ay iska leeyihiin way jiraan, Southern Sudan iyo Chad. Chad dhulkay siiyaan Etoobiya. Inanka yar meesha haystay Idris Deby uu dhalay Iyaga hubka siiya, bulshada ayaa looga raraa. Marka dowladda waa dowladda weyn, dowladda li meelo badan bay gacanta ku haysaa.
Waayahay, way hadda waqtigo inagu yar aawada inta waxaynu kusoo gabagabaynayna dood ama falanqaynta ku saabsanayd shirka kas ama wadahadallada u socda Soomaaliya, Ethiopia iyo siday u saameyn lahayn Somaliland. Falanqaynta waxaa igala qayb galay Injineer Cabdi Cali Barkhad oo midigteeda fadhiya, aad baad umahadsan tahay. Waxaa isaguna igala qayb galay Maxamed Cabdi Aadan Rambo. Aad waxaynu intaasan kusoo gabagabeynaa doodii maanta, laakiin way inoo sii socon doonaan falanqaynta iyo doodaha noocani. Daawadayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.